Oo aanu ku caddaynayno wareerka iyo mushkiladaha iyo musuqmaasuqa iyo boobka iyo waalida ka dhex taagan golaha deegaanka Boorama uu hormoodka u yahay duqa degmada ninkaan u ogmannay. Waxaa jirta cabashooyin khayralcaadi oo dadweynuhu ay noola yimaadeen oo ay ka mid tahay waddadan 6da bilood carratuulku saaran yahay iyo waddooyin kale oo weliba shacbigu albaabada ay garaacayeen isagiiyo rag kale oo ay ka qaadayeen shirkadaha lacagay doonayeen waddadan aan ku samayna odhanayeen. Ru'aantii dadkii cadibaad baa u yimiday, mushkilado fara badan baa u yimiday. Cabashadaasina waxaa sidaa u galay waa guddoomiyihii degmada. Haddii la waayo waxaa la yidhahdaa accountability, in laysla xisaabtamo iyo transparency, oo wax kasta oo lagu shaqaynayo ay noqdaan wax waadaxoo cad oo magaranaysaa miiska bannaanka yaalla, mushkiladaha imanaya. Baayici mushtarkoo kale dee xaq buu leeyahay, isagoo xuquuq buu leeyahay. Sharciyad baa lagu dhaqmaa oo moog tahay nidaam baa wax looga qaadaa. Kalfadhigii beriga dhawceed waad arkayseen, waxaannu dafirnay oo aanu sheegnay inuu kalfadhigaasi ahaa lix xildhibaan. Wasaaraddii waan u gudbinay cabashadii, meelay geyse garan mayno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu tixgeliyo toosintayadii shaqa toosintii aannu u gudbinnay annagoo xildhibaanno badanna oo aannu kaga cabanaynay in kalfadhigaasi miisaaniyadda lagu ansixiyey ay kansal tahay aynu waxba ka jirin. Sida runtaa, marka sidaa sharciga loogu burbur loogu tunto sharciga, marka sidaa loogu tunto, adduunyadii aqoonsiga aan ka raadinaynay ee maayarkan iyo kuwo la mida Somalilanba ay sharciga sidaa u burburiyaan, iyadoo dadku qaar moodayaan in qabyaalad iyo saami iyo rawaayadaha loo diiday aqoonsiga, waxaa kow ka ah maayarkan magaalada Boorama. Waa dhagaxa ugu horreeya aqoonsiga hortaaganba. Waxaan idiin hayaa caddayn. Nin World Bank Americana wuxuu ii soo diray, waxaan ku leeyahay mashaariicdan aad bixisaan miyayna Awdal waxba ku lahayn? Wuxuu ii soo diray documenti aad akhrisan doontaan. 64 milyan oo Somalilandna gobolka Awdal iyo magaalada Boorama waxba kuma le. Jaahilnimo iyo aqoon daraa keentay markaa inuu albaabada dadka ku fooldhaqanayo guryaha hortooda soo qaado oo cashuurta ku kordhiyo si khayra sharciya, isla markaana lacagta intaa leeg ee degmada iyo gobolkaba dhaaftay. Aqoon darro aawadeed baa u kaliftay inay lacagtaasina dhaafto, oo aqoon darro maaha. Waxaa kaloo mushkilad ka taagan tahay 27 beero danguuda ayaa degmadan Boorame uu nashqadeeyey golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee guddiga musuq maasuqa iyo hay-adda magaranaysaa hantidhowrka, wasaaradda howlaha guud. Waxay dhammaan caddeeyeen in 4ta biloodoo soo socota aan Jamhuuriyadda Somaliland beer la shaqdayn kaan ayna jirinba. Anigu waxaan hayaa iminka laba mashruuc oo dibadda ka yimid, waa dhakhtar iyo warshad baan meel aan la doonayey. 27ka beeroodee laga qaaday danta guud, 15 mitir gacanta laguma hayo. Meeshay geeyeen dee iyagaa la weydiin, meeshay geeyeen iyagaa la weydiin. Waxaa dhacdaa in xildhibaanadii markii ay arrinta noocaasa ka cawdeen uu nabadgelyadii haddana mar kale khalkhalgeliyo, oo ninkani wuxuuba opposite ku yahay jiritaanka Somaliland baniyow. Sida runtaa 100 jeerna waan sheegay, qaabkan loo dhaqmayo waa qaab cod cadaawad kalea ku jirta meeshan iyo waxa ka dambeeyana ma garanaya. Anigu waxaan u baahanahay waxa weeyaan maanta inay noqoto kama dambaystii. Mooshinkayagii waan dhigaynaa, ninkii waanu fadhiisanaynaa, hana laga qabto oo Ilaahay haddaad taqaanaa nimayo yaadhayan. Haddii kale dabka halkan ka dhaca, wallahi Hargeysa inagu soo gaadhay iyo Burcaba.
6 bilood waa la dhigi laayahay mashaariicdaa iminka waa degmada ka socotay ahayd. Waxaan anagu leenahay haddaanu nahay muxuu ah waa xildhibaanadii, annagu maanta waniga shiki jaraa'id ku qabanay waa waddadii magaalada ahayd, dee waa halbowlaha ahayd. Waad arkaysay sida ay tahay. Ilaa muddo 6 bilood meel ay martay mashaariicda waan garan laanay. Waa midda kale, walaalkay wax badan horta uu ka dhawaajiyo, degmadani baaba bay horta noqotay, musuq maasuq baa daashaday. Iminka waa dadweynihii wax u shaqeeyaa la laayahay.
Annagiibaa suuqa markay dadweynuhu nagu arkeen leeyahay, war waxaan waa maxay cashuurtani waxa la kordhiyey? De anugu ma garanayo meel laga kordhiye. Dee waa miisaaniyaddii aan sanadkan aan dhignay, annagu maanu dhigin, cidi iskuma iman, cidi muxuu aha kama hadlin. Isaga iyo lix qof baa intay saxeexeen wasaaradda geeya arrimaha guud. Waxaan leenahay, war waa miisaaniyaddaasi wax saxa ma ahin, dib loo soo celiyo. Annagu maanta waxaanu ballan qaadaynaa in dadweynaha reer Boorama waxa ay rabaan un baan annaguna rabnaa. Ma rabno musuq maasuq badan iyo dhaga adeeg iyo isdaba wareeg iyo baaba badan baa laga shaqeeyey. Intaa maanta laga bilaabo annagu adkaysan mayno. Waxaan leenahay, war dib sharciyadda ha lagu soo noqdo, ha la wala hadlo, waxa lays yidhaahdo, wixii halkaa ka soo baxa annagu aan ku cumar falno. Weynaheen haddaa sidaa iminka loo sii wado, meeshan baaba bay ku jirtaa degmadaas. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ogeysiinayna faraynaa in dib loo soo celiyo. Annagu miisaaniyaddaas wax shaqa aan ku leenahay ma jirto. Inta badanna waxaanu ka hadalnaa, war qofkan annagu aan u dhiibinay xilka, annagaa dooranay, waa guddoomiyahayga. Annagu waa sharci dejiyaal baan nahay. Wixii sharcigu uu ogol yahay unbaan annagu ku dhaqmaynaa, wixii intaa ka badan annagu yeeli maynaan leenahay. Waxyaalo badanna waanu sheegaynaa documentary. Xitaa waxaa jirta in mashaariicaha meel aliya meel ay maraan iminka annagu aan laanahay raadino, inta badan jeebkay ku dhacdaa dad aanu garanayno. Caafad waliba waxaa laga qaaday, waa lacag baa laga qaaday, waa la soo maray. Dee halkee martay lacagtaas? Annagu waa accountability baan nahay, annagu waan la xisaabtamaynaa. Wixii xaggaa ka soo baxa unbaan annagu ku camal fallaa, isagu waa fulin buu noo yahay. War waxaan leenahay, hadday sharciyaddu ay shaqayn weydo, wallaahi wax kalaa shaqaynaya, oo bilaahi tallahi wax kalaa shaqaynaya, gacmaha layskula tegi. War iminka waxaan leenahay annagu, waxa aan leenahay haddaa dhagaha laga adkaysto yeeli maynaan leenahay. Xalliya intay doonto xitaa nagu qaato, annagu waanu wadnaa. Annagu waa sharciyadayda baan ku adeegsanay, dad baana soo doortay in waajibaadkooga annagu aan u qabanno oonu fulin, xaq baan u leenahay. Cid aan kaga cabanaynana ma jirto, wallaahi inanu ka yeelanay isagana, annagaa dooranay isaga, waad garan soomaa. War waxaanu leenahay in badan waanu aragnay dhaguhu ka furaystee. Dee annaguna waxaan leenahay, dee waa midi midi ku taag buu wadaaye, dee waa sharciyaddaa shaqayn. Hadday sharciyaddu shaqayn weydana, dee annagu dee wixii aanu samaynana dee annaga garanayna. Anigu maanta waxaan ka yimid muxuu ahaa, waa xafiiskii meeyarka uu xidhnaa, kii ku-xigeenka uu xidhnaa, ummaddii Ilaahay meesha timida loo shaqaynayay waa feelashoodii wata, cid u shaqaysa lalaa ilaa saakan joogay. Anay weydiiyeen, waa bulshada igu tiri, war waa maxay de waxaan meesha ka jira? De waxaan ku nana waxaasaa jira, haye, waa sharci darradaas ayaa meeshan ka jirta baan ku dhanay. Bal si aad yeelisin yeelaan ku dhanay. De hadday muxuu ahaa waa xafiisyadii dee waa lagu shaqaynaya la xidho oo meelaha waa hoteelada un de inta la tago, muxuu ahaa, kolbafeelka la doonayo meelaha lagu saxeedo, lacagna laga qaato, war soco meeshaa la leenahay. War sharciyaddu ha shaqaysaan leenahay. Annagu imika waanu dhabar adeegana intaa ka hadhay. Iminka waddadaa weyn baan ag joognaa, waa halbowlaha magaalada ah. 8 bilood muxuu ahaa waa kahor baa lacagteeda la qaaday. Dee maxaa dhigay ilaa intaasi la soo gaadhay? De anugu ma garanay, isagaa la weydiin.
Horta way mahadsan yihiin xildhibaanadii iga horreeyey. Awalan waxaan salaamayaa saxaafadda marka horeysa oo ka qayb ah bulshada horumarkeeda iyo waxqabadka qayb weyn ay ka qaatay saxaafaddu. Aad ayaan u hambalynayaa saxaafadda. Hadda jeerna waxaan ku waaninayaa inay saxaafaddu horumarka iyo dhibaatooyinka jira ay had iyo jeer culayska saaraan oo ka qayb qaataan ay u baahiyaan dhibaatooyinka ka jira degmadan Boorama. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Marka labaad waxaan taageersanaya horta xildhibaanadii hore intay ka hadleen ayuu hadalku ku dhan yahay. Waxun baan ku darayaa, waxa weeye golaha iyagan deegaanka iyo degmada Boorama horta dhibaato weyn baa haysta, dhibaato aad iyo aad weyn ayaa haysata. Waxa weeye goluhu ninkii uu doortay ee uu xilka u dhibtay furta u taagay ayaa maanta siduu doono ka yeelaya degmadii Boorama. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaa ku socota degmada Boorama iyo bulshadeeda iyo cabaadkaa iyo xaqdarradaa ku socota. Waxa weeye dhammaan waxaa le golaha deegaanka, waxaana siilan ninka guddoomiyaha ka ah ee saxeexale.
Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa dadkana soo doortay. Waxaan leeyahay horta raalli ahaada, wixii idin gaadhayba waa wax annaga aan idin gaarsiinay. Maanta laga bilaabo waxaan idiin sheegaynaa waxaa imika aad ka qalaysaan waa miisaaniyaddii ugu dambeysay ee lixda qof ku saxiixnaayeen ee aanay xildhibaanadu ay intooda badan ka maqayeen. Waxaa miisaaniyad sharci darraa ayay ahayd. Waxaan u sheegayaa land ministryga, wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeye miisaaniyaddaas miisaaniyad ansaxa ma aha, mana ogolin haddii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaanan ka raali gelin lahaa bulshada dhibaatadaa ku dhacday iyo halaagga. Iminka waxaa iminka waddada aan taaganahay waa waddadii halbowlaha magaalada Boorama. Cashuurta la gurayo halkeebay martaa? Waddadii la bilaabay 6 bilood ka hor ayaa taagan oo kala go'an, baabuurtiiba meel ay maraan la, dadkiibaa meel ay maraan la. Waxa weeye dhibaatadaasoo dhanna waxa weeye waxa ay ku ururaysaa waa ninka golaha deegaanka madaxda ka ah ee maayarka la sheegayo. Maayarku siduu ku yimid waan ognahay, xaalad baa keentay, nasiib buu ku yimiday, laakiin nin aanu doornoon u garanay muu ahayn. Waxaan ka calacalina maanta maaha, xaalad ba berigaa keentay. Waxa weeye maanta wixii uu sameeyaaba waa waxaan anagu isha ka qarsanay maalintii la keenaya meesha. Ninka noo keenna waxaa ninka Rubaaxa la yidhaha ayuu ninkaasi xafiiskiisa ku qabtay. Intuu hoolka iga keenay ayuu xafiiskiisa ku qabtay. Deetana intuu aariyuu nagu wareejiyey ayuu yidhi qasab ku doorta. Horta ninku waa nin xaaladdaa ku yimid, nin la doortay oo si caadiya loo doorto aan anagu dooranay ma ahayn. Xaalad baan lagu qasabtay. Xaaladdii waxay keentay taa maanta socota in waddooyinkii laysku dhaafi waayo oo magaraysaa dayactirkoodii iyo waddooyinkii la dhisayeyba gebgoogiba ay istaagaan, in dadkii cashuur dhamala lagu qoro annagoo aan ansixin miisaaniyad iyo tacaarifad midna annaan isku ogeyn ayuu si uu kaca uu cashuurtaasi isagu uu qalinkiisa iyo afar xildhibaan ayay ku ansixiyeen. Dadka dadweynaha waxaan u sheegayaa wax cashuur oo iminka cashuurtaa iminka ninkaas soo rogay oo ansixi ma jirto. Xildhibaan ahaana kuma ogolin, mana aqbalayno. Annagu waxaan u shaqaynaa ummadda, waa kuwana soo doortay. Haddaan ummadda difaaci weyno, sharcigana difaaci weyno, waxa weeye annagaa wax isku dhimayna. Waxa weeye sharcigana waan difaacaynaa, ummaddana waan difaacaynaa. Waxaan leenahay haddaba xaaladdaasaan degmada Boorama haysata. Xaaladda degmada waxaan xasuusinayaa Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan sugaynay isbeddel. Waxaan la keenayaa buu ihi isbeddel cad oo deg deg ah. Xaaladdu sidan lagu sii jiri maayo. Annagu Muuse waxaan ka sugaynaa isbeddelkii. Isbeddelkiina waxaad moodaa inuu iminka dib u sii jiitamayo. Annagu haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan haysanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee laan mustariga aanu lahayn. Hawsheeda ay iyana habran, hawsheedu xaaladdeeda waa farakabax, waa in gacmaha la iskula tago ayay degmada Boorama doonaysaa. Waxa weeye annagu taasaanu leenahay haddii la aad ka hor tagtaan. Ilaa haddana waan hor joognaa ummaddayadii. Waxaan leenahay xaaladdaasi faraha ka baxa ah, waxa weeye intaanay faraha ka bixin wasaaradda arrimaha guduhu degdeg ha u soo fargeliso. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxa weeye waxaas wax sharciya maaha, miisaaniyad sharciya maaha, cashuur sharciyana ma aha. Kor iyo hoos baanu leehay, dadka gana waan la hadlayaa. Waxa taas laydinku leeyahay maaha, annaguna ma ogin meel lagu ansixiyo iyo meel lagu saxay, annagu warkama hayno, mana ogolin. Dadkaygana waxaan leenahay cashuurtaasi cashuur waajiba ma aha, sharcigana waanu ilaalinaynaa, kama boodsanin. Laakiin waxaanaan anagu ogeyn in dadkayga lagu ansixiyo annagu dooni mayno. Dadku iyagaana soo doortay, iyagaa waajibaadka u horreeya, iyagaa xaqdhowrka u horreeya leh. Cashuur qaaduhu wuxuu leeyahay in la xaqdhowro, cashuur bixiyuhu wuxuu leeyahay in la xaqdhowro, isaga ayaa xuquuq leh. Laakiin maaha in askar inta loo dalbado albaabadooda laga soo fujiyo, markaasa hoog inta la soo sulo laga soo fujiyo guryaha carruurta ay joogto ee hooyooyinku ka maqan yihiin in la soo goosto ma ogolin. Waxaan leenahay xaaladeedu ma wanaagsana. Waxa weeye cashuur aan la garanayn oo aan ansaxayn oo aan sharci ahayn ayaa ummadda maalwalba laga qaadaa. Waxaa dhacda in cashuurta saadka la isugu shubo, waa taana waxa xilkaas kale odhadka haddii la idhaha. Waxaan leenahay odhadkaas soo fargeliyo wasaaradda arrimaha guduhuna Mooshinkayaga degdega ha fuliso sida ugu dhaqsaha badna. Waxaan waddooyinku tan maaha, waddada Xaaslida iyo Tashaqaalishahoor iyadoo baaba'day. Tan labaad ee Xaasliduna iyaduna waxa weeye mashruucan ba ka mid ahayd, iyaduna sidii ba u taagantay. Waan tegi doonaa haddii la iyaduna waad arki doontaan. Waxa weeye waddooyinka saa u taagan, magaaladii waa kala xidhanba. Waxa weeye magaalada kale baabuurtii meel ay maraan ma laha, dhagax iyo carratuulkiiba sidii u yaallaa. Marka waxa weeye si deg dega arrinkaasaa loo soo fargeliyay haddii la dhahdo. Waxa weeye ninkana dee laguma qasbine, far baan ku keennay, far baan ku bedelnay, halanoo fududay mooshinka haddii maalmahan soo socda dhigayn haddii la dhahdo.
Juma 7 cisho gudahood waan ku dhimanay duuri iyo hadalba siigo, indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasiyey naga dhameeyey. Hala naga bedelo oo lanaga hagaajiyo ama gaariyaasha lanaga xidho.
Qabanaynaa waddadii oo la kabiso kabisboodha ah, baabuurka sidaa u socda, baabuurka sidaa u socda, siigadii ay soo tuuraan albaabada iyada aan aqalka nafu gallo oon albaabka xidhanno, awlaadda iyaduna soo bixi karin. Ya si deg dega halanooga hagaajo dekadaha.
Wadada hana laga qaado dariiqii dugsiga, meel aan ka barna ma jirto. Markaan dugsiga tagayna dhagaxaan baana laga buuxiyaa. Bas hadduu maanta qof xanuunsado, baska wax lagu kaxay ma jirto, siigadiina indhahay naga galaysaa, meel aan barni ma jirto. Markaa walaal inna laga qaadan doona wadada sideeda caadigana lagu dhiso. Dugsigaan dhigtaa, Sheekh Cabdilaahi Axmed Good baan dhigtaa. Markaa waa waxaan lahayd dee madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu wadada sideeda noogu hagaajiyo, inaan meesha dugsi baan tagaynaa. Qof hadduu maanta xanuunsado, baska meel uu noo soo mari lahaa ma jirto. Markaa dowladda sharafta le waxaan ka waraysanaya in wadadana laga hagaajiyo sida wadanimo wadooyin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dayib Axmed Ugaas. Waxaan galaa xaafaddan Xaasleyda. Kala go' baa xaafaddan ka dhacay biriishka muddo iminka ilaa 3 bilooda, ilaa Rabadaantii laga bilaabmay ilaa 2 bilood iyo bar weeyaan, 3 bilood meelaha way tahay. Weli biriishkii mooyaane wax carraa ma hayno. Xaafaddana daadadkii baa soo maray oo dhibaato weyn baa lagu qabaa. Sanadkii hore dad badan baa ku lumay oo biriishada ay qaadeen, imika biriishaha la sameeyey oo arday iyo odayaal iyo cid walba leh. Annagoo meesha soo lugayna ku dhimanno, dusha saraan marnaa. Marka waxaan ka codsanayaa dawladda iyo dadweynahaba, weliba dawladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, inuu deg deg meesha wax uga qabto. Waa dadkii codka siiyey weeyaane, ama cod yana siin ama ha siiyeen, waa in waddanka wax ka qabtaa daacadnimo. Taasi waa kow. Biriishkani uu raagay raagay raago dawladdii ilaa Siinaayo, maxaa ina Cigaal Allah u naxariiste, ilaa ina Riyaale, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa maxaanku idhaa isku wada gee, biriishkaas saan buu ahaa. Markaa Xaaslaydu malaha kumama jirtaan malanaya, waxaan malanaya dowladda Somaliland ba ahayd. Biriishkaa waa in deg deg wax looga qabtaa baan ka codsanaynaa haddaan nahay dhallinyaradii xaafadda ama odayaashii xaafadda. Intaasaan ku biirina. Dowladda hoosena wax alla waxay ka qabanaysaa ma jirto. Way soo maraysaa, way eegaysaa. Maayirka magaalada inkastuu nin wanaagsan yahay, waxaanu sheegaynaa maayirka intooda daadadkiima waxaan leenahay war dee dakhligii adu u fangaraysay hay'adu codsatayaa iyo een dowladda hoose wax ka qabatayaaba deg deg waxaa looga qabta biriishka.